Kan oo ah dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadda soo dhoweynta markabka qodi doono shidaalka Soomaaliya. Dhacdadan taariikhiga ah waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarraysa dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, xubno ka socday dowladda Turkiga iyo dowladaha dariska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay cagta saartay dhabbihii guusha, taas oo horseedaysa qodista shidaalka oo ah mid ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena.
Waa maalin muujinaysa himilo, adkaysi iyo hoggaamin fogaan arag ah, maalin aan ku soo dhoweynayno markabka qodista shidaalka ee Çağrı Bey oo ah astaan muujinaysa bilow cusub oo ku aadan qodista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya ah soo dhoweyn markab, waa calaamad muujinaysa dhiiranaan ummadeed, rajo cusub, kalsooni cusub iyo tallaabo wax ku ool ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadkeeda.
Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda Turkiga ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaleeyey bilashada ama bilaabista qodiska shidaalka Soomaaliya oo ah tallaabo horey loo qaaday oo dhinaca kobaca dhaqaalaha ah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo magaalada Mogadishu. I hope I make some improvement. Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok kıymetli bakanlar, Sayın Başbakan, çok kıymetli katılımcılar. Bugün Türkiye ve Somali olarak ortak irademizin somut bir neticeye dönüştüğü müstesna bir anı yaşıyoruz.
Dhankiisa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay ka gudubtay kaalmadii dhaqaale ay ku tiirsanaa jirtay una gudubtay heer isku filnaansho ah.
Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan iyo geedigaa socda inaan la kala harin, la kala dhumin, ee jidkaas dheer ee toosan si midaysan loogu wada socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya way ka baxday xilligii loo talin jiray ayadaa tashanaysa. Xilligii qorshaha loo dejin jiray way ka baxday, iyadaa qorsho samaysatay. Xilligii ay tuugsan jirtay way ka baxaysaa, waxayna aaday inay isku fillaato. Halkaasaan u soconnaa. Halkaa ha loo diyaar garoobo, ha la xajisto, ha la qabsado, hana lagu midoobo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sahanka qodista shidaalka uu soo bilowday sanadkii 2013-ka, isla markaana soo maray caqabado kala duwan, balse ugu dambayntii laga gudbay, taasoo maanta horseedaysa in Soomaaliya ay gaartay guul weyn oo ku aadan dhinaca wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah.
2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray.
Maxamed Cabdullaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.